الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaan ka soo hadalnay xalaqaadkii ka hadlayay ummahaatulmu'miniin ayaan ka soo hadalnay oo dhammaystirnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ahaa ilaa iyo 11 ayaan ka hadalnay oo nabiga calayhi salatu wasalaam aan ka soo sheekeynay sidii guurkooda u ahaa iyo xikmadii loo guursaday. Waxaa jira marka laba qof kale oo dumar ayaa jiray oo ahaa kuwa nabiga calayhi salatu wasalaam loo soo hadiyey hadiyo Maariya Qabtiya oo maligii Maquuqis lahaya Iskandariya ayaa nabiga calayhi salatu salaam hadiya u soo diray. Hadiyadaas waxaa ka mid ah marka gabadhaas Maariya Qabtiya ahayd, waxaa ku jiray walaalkeed ayaa jiray iyo nin kale oo asagana la sheegay oo waalid ahaa ayaa la socdaa la yidhi, iyo fardo iyo dameero iyo waxyaaba badan iyo baqalo ayuu u soo diray nabiga calayhi salatu salaam. Marka xoolo ahaan iyo maal ahaana loogu soo dhiibay nabiga calayhi salatu salaam. Gabadhii markii la keenay waxaa keenay marka Xaatib ibn Baltaca ayaa waxaa la leeyahay isku bandhigay Maariya jidka intuu markii la keenay wuxuu yidhi Maariya asaa islaamka u bandhigay, wuxuu yidhi ma islaamtid? Waa islaamtay. Waxay tiri wallahi aniga islaamkaaba qaadanaya. Maariya ibn Qibtiya markay islaamka qaadatay ayaa waxaa la yidhi diintu jeclaysiiyey. Markay diinta gashay walaalkeedna asna diinta ayaa soo galay sidii riwaayadaha ay sheegayaan, laakiin odaygii weynaa la socday diinta ma soo galay, diintiisa masiixiga ahaa ayuu haastay asaga, sidii ayuu joogay oo marka dambe gadaalo ka soo islaami doonaa waqtigii oo dambe ayuu gadaal ka soo islaamaa la yidhi oo cahdigii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga markuu geeriyooda kadib ayuu soo islaamay odaga, laakiin walaalkeed iida Xaatim ibn Baltaca ayaa Abi Baltaca ayaa u bandhigay islaamka waa inay soo islaameen. Maariya ibn Qadiya waxaa la yidhi gabar caday ahayd oo qurux badan, aad bay u qurux markii sifaadkeeda laga hadlayo gabar cad oo aad qurux badan ay ahayd. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu soo dejiyey Alcaaliya Madiine meeshuu ka deganaa guriga Caaisha iyo meel u dhow ayuu soo dejiyaa la yidhi. Walidaalika waxay u dhashay nabiga alayhi salam Ibraahim ay u dhashay. Maalinkii Ibraahim dhashana waa xorey nabiga alay xorey noqotay. Walidaalika nabiga waxaa la yidhi gurigaas ugu tagtegi jiray marka maadaama uu asaga haddii uu haasto milka yamiin ay ahayd meeshaas ayuu gurigaas ugu tegi jiray. Xataa saasay tahay iyadoo ajaariya ah haddana waxaa la yidhi xijaab uu amray nabiga alay xijaabkii qaadi jirta. Maxaa mar waa soo islaam qofka dadka jaariyada ah Ilahi subxana wataala kuma kalifin inay xijaab saartaan, laakiin Maryam Qabdiya maadaama uu nabiga alayhi salatu salaam ay jaariya u ahayd waxaa la leeyahay xajaab ayay qaadinaysay meeshaas uur ugu qaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sanadkii oo sideedaad hijradii markay ahayd ayay Ibraahim dhashay. Marka Ibraahim nabiga calayhi salaatu wasalaam aad buu u jeclaa, Ibraahim aad buu u jeclaa markay dhashay. Markaas ayaa waxaa la yidhi markay Ibraahim dhashana xataa riwaayadaha asxaab sayr waxay sheegayaan ummahaatulmuminiinka kale aad ay ugu maseereen, ay ugu hinaaseen. Maxaa dhacay? Jaariyada wiil u dhashay. Waa shaydaanka dadka mar kasta wuu ka shaqaysanaya oo wiila labina u dhalay. Nabigu calayhi salatu wasalaam ilmo waa dhalay oo Khadiija u dhashay wiilash, laakiin waa geeriyoodan wiilashiisa. Ay kuwan kale waxuma dhalin ummahaatulmuminiinka kale aan sheegnay, laakiin markii tan wiil dhashay aad bay hinaasa yaraa ayaa gashay ayaa laleeyahay markii wiilkaas lagu walidaalika waxaa ka dhalsiisaa Salma mawlaati rasul sal ly slm, gabar kale oo jaariya ahayd mawlo ahayd ayaa ka dhalsiisaba. Ayadana amaaray aad bay ugu farxdaa layiri markii Ilaahay subxana watacaala wiilkaas uu ku rasaqay. Laakiin maxaa dhacay? Xoray naqataba marka wixii ka dambeeyay addoon cid dhaysa ma leheen. Walidalika Cabaas wuxuu leeyahay lama waladat Maariya markay dhashay waaliya qaala rasuul llahi alayhi wuxuu yidhi actaqaha waladuha, wiilkeeda xoreeyey, xor waa wiilkeeda ayaa xoreeyey. Ibraahim nabiga calayhi salatu wasalaam wiilkiisa ma daahin, wiil yar uu ahaa, waxay sanad iyo 8 bilood ayaa uu jiraa layiri. Waa sanad iyo waa 18 bilood, waa sanad iyo bar, 18 bilood, sanad iyo bar ayuu ku xanuunsaday uu nabiga alayhi salam aad buu xataa u dhintay markuu geeriyooday oo ilmihii ugu ilmiyey nabiga alayhi salatu salam korkiisa ayuu ku dhintay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa xanuunsadaa layiri 2 sano ma dhamaysan wiilka. Walidaalika markuu dhintay kadib nabiga alayhi salatu salam waxaan yidhi waxaa la xataa asxaabtii ku yidhi yaa rasuulullahi adiga ma oyneysaan anta nabiga waa diiday in la baroorto oo loo ooyo meydka. Markaasu markay ilinta ka soo dhacday Ayaa saxaabta ku yidhi: "Atanhaana yaa rasuul, annaga baa adina ma oynaysa?" Markaasuu yidhi: "Ma ahan tan, raxmad ay ku timid uri dadka ilinta iska dureerta oo qofka kaa dhintay kaa baxda wax dhib ay leedahay. Waxaa la diidaya alaba ayay hooyawuda baroortaas ayaa la diidaya, laakiin qofka inay ilin ka da'da kaliya oo Xusni ku dhaco oo murgoodo wax dhib ma. Waa Ibraahim ay dhacday. Maariya Qabniya radia Allahu canha waxaa la yidhi Caaisha ayaa ka hadashay, waxay tiri maadaama qab qurxal ahayd oo Ilahay dana nabiga wax ka siiyey, waxay tiri radia Allahu canha: "Maa qirtu calaa imra'atin ilaa duuna maa qirtu calaa Maariya." Waxay tiri nabiga xaasaskiisa kale kama maseeri jirin, tiri Caaisha radi, ilaa Maariya waa ka maseeri jiray. Maxaa ugu maseeri jiray? Wadalika waxayna tiri kaanat jamiilatan, marka hore waa qurxaneed, jacda ahayd oo dhiigga Masri ayaa ku jira, qibtihii Masri ahayd. Nabiga alayhi salatu salam marka aad u jeclaay tiri, fa acjaba shakl ahayd iyo nabiga icjibi kartay. Walidaalika wuxuu sababtay Caaisha maseerka u badiyay waxaa ka mid ah guriga caliha uu soo dejiyey. Waxay tiri anuu ii dhowaa mar kasta marka nabiga alayhi salam iyadoo maraa guriga soo galaya arkayna tiri arka markaas aan maseerka aad ii qabanaya tiri, markaasa aad aan maseerka u qabanaya. Marka waxay tiri nabiguna waa gartay tiri, marka dambe waaba iga rari tiri, meel dheer uu gaaray, waxaa iga darnay tiri markuu iga guuriyey. Walidaalika dumarka leesla qaba waxay jecel yihiin inay is ilaalsadaan oo meel isla dejiyo. Maxaa dhacay? Odaygeeda inta inuu galaayay waxaas ogtahay. Laakiin Caaisha waxay qiraysaa, waxay tiri markuu naga raray nabigu meel kale geeyey markaasaa iga darnay tiri, maxaa yeelay goorta uu tagaayay iyo goorta kale waa u tagi waa yeel aan maqlayna tiri. Caaisha oo qof masayr badaneed arrintaas ka hadlaysa. Walidaalika halka waxaan arkaynaa nabiga calayhi salatu wasalaam arrimaha marka dumarka xataa leesla qabo marka qaarkood in lakala fogeeyo sunnaday ka mid tahay. Nabiga ficil uu sameeyey in naqatay, inkastoo amar jibiili oo caqli ay tahay, qof kasta caqli qayna oo wax haddii la isku soo dhaweeyo ay dhib lahayn, haddana in lakala fogeeyo nabiga calayhi salatu wasalaam oo qofka kale niyaddeeda la ilaaliya oo qofka niyaddeeda la ilaaliyana, taasna waa laga fahmayaa. Maariya Qabdiya nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu u sameeyey ayaan garanaynaa. Maariya Qabdiya waxaa la yidhi waxay dhimatay waqtiga Cumar radia Allahu canhu. Walidalika Cumar radi Allahu canhu ayaa dadkana usoo saaray oo yidhi maanta maar a dhimatay, isku soo baxa janaasada ka qayb galeen, Baqiica lagu duuga radi Allahu canha. Waxaa kalaa jirtay gabar kale oo Riixaan lahay oo idina Yuhuud dhinaceeda laga soo qabtay, dagaalkii Yuhuud laga soo qabtay Bani Qurayda, oo idin nabiga alayhi salatu salam jaari u ahayd idana, oo marka dambana oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wax badan ba aan nooleen idina oo dhimatay waqtiguu nabiga noolaa alayhi salatu wasalaam dhimatay, xajat lwadaaci ayay dhimataa laleeyahay riwaayadaha qaarkood sheegaya. Xalaqaadkaas marka aan kasoo hadalnay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan soo gunaanadaynaa. Gunaanadka u sameynaya waxay tahay walana fi rasuulillahi uswatun xasana. Marka hore nabiga calayhi salatu wasalaam soo ula dhaqmay xaasaskiisa ayaa halkaas ka fahmaynaa, oo nin kastoo rabo inuu xaas badan yeesho inuu akhriyo siiradaas nabiga calayhi salaatu wasalaam oo siduu u dhaqay xaasaskii badnaa uu dhaqay. Laakiin nin aan siirada nabiga akhrinin oo xaasaska u malay inuu xukum qunin karo oo maxaa u maseertay iyo maxaa yeeshay, nabiga weligiis maseerka huma rumaan. Dumarku waa maseerayeen, waa isku daynayey, waa xalinayey intaas in la dhaho. Laakiin inuu qofka uu diinta markuu baranin waxay noqonaysaa beri inuu dembi ku dhaco Ilahay subxana qof Ilahay xaggiisa beri laga xisaabo inuu ama xaaskan ku xadgudbo ama tan kale uu ku xadgudbo. Saddex, dhinaca kale waxaa ka qaadanayna xaasaska uma gabdhaha mu'minaadka oo jalaabiibka wato, diinta jecel oo duruusta faafinayo, iqra'u siiradan, akhriya siiradan, arka say ugu sabreen nabiga calayhi salatu wasalaam, say u ogolaadeen. Gabdhaha qaarkood waxaa arkaysaa diinay leedahay oo maanta maasha Allah, laakiin waxay ku leedahay aniga naag lama guursan karo. Undur, iqra siiradan, kibir ka keena. Walidaalika qofka inuu kibir qaato, kibirka riyadaa iyo nabiga calayhi salatu wasalaam xadiis qudsiga Ilahi wuxuu leeyahay qof la kibir kara war adiga qofkaa dadkaa sharaf badnaa lala guursada dad gabara markii lala guursado waxay leedahay khalaas aniga islaanta kale hala furo. Maaha Ilahay wuxuu kuu qoro. Nacam, qof kasta ma jecla in lala guursado, waa jeclaa kartaa, tamaniya samey kartaa, laakiin markii waxa kugu dhacaan waxaa la rabaa ilahay inaad raadi ku noqotid bima qada Allah warasuul, bima qada Allah, Ilahay wuxuu kuu qoray oo qadarkiisa ah inaa qofka uu qaabilo, laakiin inuu naqanin isla weyni iyo kibir iyo cujbi inuu wax u dhimin oo markaasna ama reerkiisa u duminin oo cariirtiisa u fikirin, dulmina ku dhicin beri isla weyn anma anaa layla guursan karaa man anta oo kibirkaas oo kale ku dhicin. Laakiin inaad tiraa Ilaahay subxana watacaala ma jecli, qalbigayga maxamili kara inaa lala guursado, waa ka baryi kartaa. Laakiin inaan wax hadday dhacaan inaad naqatid qof Ilaahay diintiisa waa sidii ay u hogaansatay Zayn bin Jaxsh aan ka hadalnay. Zayn bin Jaxsh walana fi waa gabdhaha muslimaadka waxay u tahay mithaal u tahay. Kow, waxaa loo guuriyey Zayn bin Jaxsh iyadoo Qureyshiye ah ayaa nin oo mawlo ah, addoon ah la siiyey, ayaa la siiyey. Marka hore waa diiday, waxay tiri ma raba aniga. Laakiin markii la yiri Ilahay Qur-aanka aayad soo dejiye oo ahaa uma sugnaanin mu'min iyo mu'minaad Idaa qada Allah warasuuluhu inay ka qaataan go'aan ay yidhaahaan annaga waxaan rabnaa samaynaynaa, aayadda Qur-aanka meel laga dhig ma dhihin. Waxay tii samicna, waa ogolaatay. Haddana diinteedi taas diinteedi ugu hagaagsan. Qofka waxaa la rabaa marka gabdhaha mu'minaadka waxaan ka rabnaa inay diintan ay u adeegaan, asxaabta ay ka qaataan mu'minaat mu'minaadka diinay u adeegi jireen, diintan ay u adeegaan, ay diintan ay bartaan, axkaamtan ay fiqiga ay bartaan, ay gabdhaha wax u sharxaan oo diintan ay gaarsiiyaan. Laba, waxaa laga rabaa gabdhaha mu'minaadka inay dayasho kaga qaataan inay nimankood u sabri karaan, sidii ummahaatulmu'minaadka ay u sabreen ay nabiga calayhi salatu wasalam. Dabcan nabiga kale cid naqan karta mala, nin nabigoo kale naqan kara ma jiro, waa runtii, waa xaqiiqa wey. Laakiin gabar idin mu'minaadka kale ummahaatulmu'minaat naqan karta ma jirto, laakiin sadidu waqaaribo, in la qaaribeeyo oo laisku dhawaado oo lasoo dhaweeyo ayaa diin ah. Taas ama Ilahay waxaan ka barinay xalaqooyinkaas aan samaynay cidkii cid Ilahay subxana wa tacala nagu anfaco, anagoo sheegayn inaan Ilahay nagu anfaco oo aan khilaafin waxay sheegayaan. Cid kasta oo ka faa'iidana Ilahay waxaan ka barnay miisaanka xasanaadka inuu noo saaro, cilmiga aan gudbinayna dhanna Ilahay nooga dhigay mid ikhlaas ah Ilahay dartiisa. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.